Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxeexay amar uu cunaqabatayn dhaqaale ku saaraya badeecadaha laga keeno Mexico, Kanada iyo Shiinaha, taasoo uu Aqalka Cad sheegay in looga gol leeyahay si wax looga qabto dhibaatooyinka la xidhiidha daroogada fentanyl. Amarkan ayaa cashuur dhan 25% ku soo rogaya badeecadaha ka imanaya Mexico iyo Kanada, halka badeecadaha Shiinaha lagu soo rogay 10% oo ah cashuur dheeraad ah. Cashuurahan ayuu Aqalka Cad sheegay inay jirayaan ilaa inta dalalkaasi ay Maraykanka si buuxda uga caawinayaan la dagaalanka daroogadan. Cashuurahan cusub ayaa la sheegay in ay dhaqan gelayaan 4ta bishan Februari. Daroogadan uu rabo inuu joojiyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa la sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee dhimashada dadka Maraykanka ah ee u dhexaysa da'da 18 ilaa 45. Maraykanka ayaa dalalka Kanada iyo Mexico ku eedeeyey inay yihiin saamiga ugu badan ee daroogadan keena dalka Maraykanka. Aqalka Cad ayaa sidoo kale wuxuu eedeeyey Shiinaha, isagoo sheegay in dowladda Shiinuhu ay taageerto shirkado soo saara kiimikooyinka fentanylka. Kadib cunaqabataynta dhaqaale ee Trump saaray badeecadaha ka imanaya Mexico, Kanada iyo Shiinaha si uga hortago dhibaatooyinka la xidhiidha daroogada fentanyl, dowladaha la beegsaday ayaa si adag uga falceliyey, iyagoo qaaday tallaabooyin jawaab celin ah. Ra-iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa cambaareeyey cunaqabataynta 25%-ka ah ee lagu soo rogay badeecadaha Kanada laga keeno, isagoo sheegay inay arrintani dhaawici doonto dhaqaalaha labada dal. Kanada ayaa qaaday tallaabo jawaab celin ah, waxaanay cunaqabatayn 25% saartay badeecadaha Maraykanka laga keeno oo qiimahoodu gaadhaya 155 bilyan oo u dhiganta 107 bilyan oo dollar, taasoo ay ku jiraan khamriga, midhaha iyo dharka. Trudeau ayaa carabka ku adkeeyey in Kanada aysan ka aamusi doonin go'aamada Maraykanka oo ay qaadayso tallaabooyin si loo ilaaliyo danaha dhaqaalaha ee shacabka Kanada. Dalka Mexicana, madaxweyne Claudia Sheinbaum ayaa diiday eedeymaha Trump ee ah in Mexico aysan wax ka qabanin dembiyada abaabulan ee daroogada fentanyl. Waxay ku dhawaaqday in Mexico ay qaadi doonto tallaabooyin cunaqabatayn dhaqaale iyo kuwo aan dhaqaale ahayn oo ka dhan ah Maraykanka, inkastoo aysan faahfaahin waxay yihiin. Sheinbaum waxay carabka ku adkaysay in dhibaatooyinkan daroogada ay yihiin kuwo Maraykanka u gaar ah. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si adag u cambaarisay cunaqabataynta Maraykanka, waxaanay ballan qaaday inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah Maraykanka. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha ayaa sheegay in eedeymaha Maraykanka ee ah in Shiinaha uu ogol yahay in waxyaabaha fentanylka laga sameeyo ay si sahlan uga dhoofaan dalkooda aysan wax sal iyo raad ah lahayn. Shiinaha ayaa adkeeyey in dalkooda uu leeyahay sharciyo adag oo ka dhan ah daroogada. Go'aanada iyo amarada iska soo daba dhacaya ee ka soo burqanaya Aqalka Cad ee uu hogaamiye Donald Trump ayaa laga yaabaa inay jaa cusub u jeediso siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha caalamka, maadaama uu Maraykanku yahay dowlad saameyn weyn ku leh guud ahaan caalamka. Waa Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.